Waxaan mahad uga celinayaa iyo soo dhoweynta qiimaha badan leh ugu horeeyo xubnaha golaha wasiirada ee runtii sida sharafta leh iyo qiimaha badan wakhtigoodii iyo tamartoodii iyo juhdigoodiiba runtii soo geliyey in ay xafladdan inagala soo qayb galaan, oo ay runtii ay ahaayeen wasiirro haldoor ah oo gobolkanna ka soo jeeda. Waa labada wasiir ee wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka ee dhammaan gobolka Saraar, cuqaasha iyo waxgaradka runtii iyaguna ee ka soo jeeday ee iyaguna marti sharafta ahaaday igala socday wafdigan ballaadhan. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa haldoorka Roode Axmed Yaasiin, aqoon-yahanka ee runtii iyaduna ah ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa dhammaan runtii wafdigii ballaadhnaa ee igala socday Gabiley iyo Saaxil iyo Burco intaba. Waxaan kaloo halkan iyaguna uga mahad celinayaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee runtii sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee runtii gobolka Saraar ka mid ah ee ilaa maanta bacadka taagnaa, haddii ay noqon lahayd dhallinyarada, haddii ay noqon lahayd waxgaradka, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd cuqaasha, haddii ay noqon lahayd laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan kaloo si gaara iyaguna mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar iyo barsaab ku-xigeenkii iyo maamulka gobolka oo runtii iyaguna si qiimale runtii iyaguna xafladdan xil wareejinta ah iyaguna u soo diyaariyey. Waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa dhammaan maayarada uu ka tirsan yahay gobolka Saraar dhammaantood, oo ugu horreeyo duqa caasimadda Caynaba oo runtii isaguna xafladdan qayb libaaxla ka qaatay. Waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka runtii iyaguna gobolka Saraar. Waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa ganacsatada iyaguna ka soo jeeda gobolka Togdheer oo saaxiibkay Khadar igala socday, iyo ganacsatada gobolka Saraar oo runtii iyaguna si mug iyo miisaan leh iyaguna hawshan uga qayb qaatay. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarada iyagana waxaan uga mahad celinayaa sidaa qiimaha leh iyo haldoornimada leh ee runtii ay ugu soo dhoweeyeen gobolkan ballaadhayna Saraar. Haddii aan ka tago mahadnaqaa kadib, kolley xafladdeydina aniga maanta waxay tahay waa soo dhoweyn, waanan aqbalay qiimaha iyo qadarinta lay muujiyey, si kaliya laaba baan u qaatay. Waxaan jecelahay anigu saddex qodobuun in runtii aan gobolkan kala shaqeeyo. Kow waxa uu ah nabadgelyada. Nin walba hadalkiisa sumad buu ku dhigtaaye. Kow waxa uu ah halkaynu ku fadhinaa waa salka nabadgelyada, in nabadgelyada aan ilaaliyo kuna adkaado runtii ayaynu isku dardaaraynaa. Laba, dadka waxaa deeqa waa caddaaladda, in si caddaalada aan runtii aan ku maamulo, haddii ay noqon lahayd maamullada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ka soo jeeda intaba, in si caddaalad leh aan runtii iyaguna ku maamulo. Taasina waa qodob labaad oo aan idiin ballan qaaday. Qodobka saddexaad waxaa looga baahan yahay waa xillina wada saaran, waa xagga developmentka. Badhasaabku wuxuu yahay hormood buu yahay. Kow, waxaa laga doonayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolkan Saraar u dhashay in ay xagga developmentka iyo horumarka iyagu ay u noqdaan buddhigga, inay u noqdaan baa laga doonayaa. Waa kow. Laba, maamulada dowladaha hoose iyaguna waxaa laga doonayaa qorshayaasha ay la yimaadaan ta dowladda dhexe iyo ta dowladda hoose inay ismaashgareeyaan oo iswaafaqaanoo ee miisaaniyadaha la samaynayo aynu ku maamulno hab wanaagsan. Marka horena qorshaheeda aynu u diyaarinno Waxa inoo qabsanumaya iyadoo jajabsan runtii annaan ku dabagalo. Intaa markaynu isla helno ayaynu waxa xukuumadda inagaga maqan iyo hay'adaha inagaga maqan aynu runtii helaynaa. Anigu waxaan jecelahay gobollada aan ka soo shaqeeyey waxay ahaayeen laba gobol oo kale. Labada gobolba waxay caan ku ahaayeen midna khayraadkii wuxuu lahaa kalluunka, midna khayraadkii beeragu lahaa. Saraarna waxay leedahay khayraadkii xoolaha. Kalluunkana waxaa la siistaa $10 ka ugu qaalisan baa laga yaabaa. Gadbadda hadhuudhkana waxaa la siistaa markay ugu badan tahay $40. Neefka adhigaana $80 buu noqonaya. Marka qaniimaddii horta halkan ay taallaa, sidaynu uga shaqaysanno unbay dee ku xidhan tahay. Anigana waxay ugu ogaataan saddexdaa qodobba inaan idinkala shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka doonayaa in aa horumarka iyo developmentka iyo nabadgelyada ay igala shaqaysaan, anna aan cadaalad ku maamulo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xilkaa madaxweynuhu ii soo magacaabay in Ilaahay anigana igu asturo, reer Saraarna barwaaqo iyo bashbash iyo nabad in Ilaahay iyagana aynu ku wada kulanno oo aynu noqonno dad gacmaha is haysta oo khilaafkooduna yar yahay. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada wasiir ee runtii qiimaha badan leh ee golaha wasiirrada ka mid ah ee markii horena igala soo shaqaynayey gobollada hore, maantana aan nasiib u helay inay igala shaqayn doonaan, gacan buuxana ay siin doonaan gobolka Saraar oo runtii ay iyaguna deegaan ahaan ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa taraaggaa dheer wakhtigaa badan ay ii soo qaadeen iyo gobonnimada ay runtii ay ka muuqato abaabulka iyo wanaaggan ay reer Saraar muujinayaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Dhammaan intaa bacadka taagan ee runtii siya niyad samida leh runtii ii soo dhowaysay, intay soo gelbisay, intay ila shaqayn doonta, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulkii horena waxaan leeyahay wixii aa qabateen aniguna wax ka badan inaan qabto ayaan diyaar u ahay.